Reerkaygaan rabaa. Markaasuu igu dhahay, markaad aragga lahayd ayaad shaqaysan kartay, waxaad u qaban kartay, waad ka tagtay. Abti maadan xasuusanin, hooyo maadan xasuusanin, ilmahaaga maadan xasuusanin. Markaad baxday gabadhii caddaanka u tagtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Lambar 1 meel walba aad joogtaan, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee muuqaalada ugu dambeeya aad u laaygaraysayn, qaybta faaladan ra'yigiina iyo taladiina ugu dhiibateen. Maanta qisada aan noo wado waa qiso runtii ku tusayso nabsiga micnaha uu leeyahay, taasoo aniga xataa igu qasabtay inaan maantay hayso. Nabsi kuma dhaafo haddaad yara dhaafin. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Waxaan ahaa hooyo koris, afar carruur ah ayaa ila dhalatay. Waxaan ahaa curad ku-xigeenka, wiil ayaa iga weynaa, aniga ayaa ku xigay. Nolosheeni waxay socotaba aan la halganna nolosha, waxbarashada dugsigayga qur-aanka iyo dugsigaygii hoose markaan ka soo tago, dugsigayga dhexe markaan bilaabay. Runtii noloshayda oo dhan waxaan ka fikiri jiray hal wax: goormaad bixi doontaa, qurbaha aadi doontaa, noloshaada wax u qaban doontaa, tan hooyana wax u qaban doontaa. Waxaan ku dhameeyey dugsiga sare anigoo niyaddayda iyo qalbigayga ku jirto sida aan qurbaha ku aadi karo. Familkeena cidna nooma eena jirin qurbaha, taasoo culays kale igu ahayd, laakiin hamiga iga dhex guuxaayo hal mid ayuu noqday inaan ku rumayn karo, taasoo ahayd inaan tahriibo. Waxaan qaatay go'aan markii dhallinyarada dugsiga sare aan isla dhammaynay ay ku fikirayeen jaamacada inay bilaabaan, anigu laakiin hamigaygu wuxuu ahaa inaan tahriibo oo aan qurbaha soo galo. Waxaan wax isku xirxiraba, ugu dambeyn waxaa ii suura gashay inaan ka tago magaaladii aan joogay. Safarkaygii igu horeeyey waxaan u safray Jigjiga. Halkaas ayaan muddo joogay. Waan ka dhaqaaqay oo Addis Ababa ayaan tagay. Addis Ababa ayaan safarkayga ka sii watay, Suudaan ayaan tagay. Markii aan Suudaan tagay ayaa gebi ahaanba wax walba oo aan lacag haystay ay iga dhammaatay. Waa meesha aan ka qeela dhaamin doono. Halkaa ayaan ka bilaabay reerkii oo meel ay iga raadiyaan iyo meel aan jira aynan ogeyn ayaa waxaa dhacday inaan wacay telefoonkii hooyo. Waxaan ku yidhi, hooyo, anigu Suudaan ayaan joogaa, waxaan rabaa hooyo inaan tahriibo. Hooyaday waxay igu dhahday, haddaad ducadayda rabto wiilkayga dib u soo laabo. Laakiin aniga marna igama go'nayn inaan dib u soo laabto. Ugu dambayn waxaan ku idhi, hooyo, waa yahay, waan soo laabanayaa, lacagaan ku soo laabta ayaan rabaa. Waxay hooyaday ii soo dirtay lacag $1000 ah oo aanan garanaynin meel ay ka keentay. Laakiin anigu hamigayga iyo rajadaydii oo keliya ayaan fiiriyey. Hooyo ballankii aan ka qaaday ee ahaa waan soo noqonaane, anigu halkaa ayaan ku iloobay. Safarkaygii maalmaha hakadka galay ayaan halkeedii ka sii bilaabay. Waxaan tagay Liibiya. Halkaa ciqaab iyo nolol adag ay iga bilaabatay. Markaan Liibiya tagay, hore kama aanan soo wicin hooyo. Waxaan wareegaba ugu dambayn anigu sida aan rabay ayay noqotay oo gacanta ayaan u galay. Inkastoo ciqaabo aad u tiro badan aniga ay soo wajahayn, laakiin Soomaalidu waxay dhahaan nin dan leh ma daalo. Ciqaabtaas waxay ii ahayd waddadii aniga aan qurbaha ku imaan lahaa. Ugu dambayn hooyo ayaa la soo wacay, anoo li garaacaayo ayaa ugu dambayn aniga la ii dhiibay. Waxaan idhi, hooyo, Liibiya ayaan ku xiranahay. Hooyaday hadalkeeda wuxuu ahaa inay oysay. Waxay tidhi, ha iga dilinina, wax alla waxaa rabtiin waa idin siinayaa. Waxay qabsatay hooyaday maalmo. Ugu dambayn waxaa dhacday hooyo lacagtii inay soo dhiibtay, aniguna sidii la ii sii daayey. Ugu dambayn hooyo waan wacay. Waxaan ku yidhi, hooyo, bannaanka ayaan joogaa. Waan ogahay hooyo inaan kaa dhuuntay, mar labaadna qaladaan kaa galay, soo noqo. Markaa i tiri, anigana hore aan u sii socday. Hooyo, waxaa jira hami iga dhex guuxaayo, aan rabo hooyo naftayda iyo hooyo adigaba inaan wax kuu taro. Hooyo, ii duceey. Waan ogahay hooyo inaan kaa murjiyey. Maanta hooyo Liibiya ayaan joogaa, baddaa oo keliya ayaa iga xigto hooyo macaan inaan qurbaha tago. Hooyo, hamigayga ayaa ah qurbaha inaan aado. Hooyo, waa ku baryaa, ii duceey. Waxay igu tiri, wiilkayga, ma jecleen inaa iga tagto, ma jecleen inaa iga murjiso, ma jecleen habeeno badan meelaa ku sugan tahay inaanan ogeyn. Hase ahaato hooyo, waan kuu duceeyey. Wax walbaa jeceshahay khayr kugu jiro, Rabbi hooyo ha kugu arsaaqo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Hooyo, garabkaagaan ahay.
Ugu dambayn waxaan weydiiyey hooyo, halkeed ka keentay lacagtaad ii soo dhiibtay? Waxay tiri hooyo, waxaan wacay adeerada iyo abtiyaasha, wax laysku soo dardaraba hooyo macaan, aniga kunkii koowaad aan kuu soo dhiibaay ayaan lacag adduunye ka haystay. Waxaan ku yidhi hooyo, insha Allah waxaan rajaynayaa midkii wax kuu tara hooyo inaan noqdo. Hooyaday way ii ducaysay, lacag kalena way ii soo raadisay. Maalmo kadib safarkaygii badda ayaa ii bilowday. Alxamdulilaah, kuma aanan dhibaatoonin badda, si sahlan ayaa cabbaar markaan soconnaba markab inoo qabtay. Markabkii ayaa waxay dhaheen waa idi celinaynaa, qaarna waxay dhaheen waxaan geynaynaa jasiiradda. Ugu dambayn jasiiradana la geeyey, halkaa oo safarkaygii uu ka sii bilowday. Way jireen caqabado iyo xanuuno badan ee noloshayda soo wajahay, laakiin safarkayga ma hakinin, hore ayaan u sii socday. Ugu dambayn waxaan nasiib u yeeshay caqabad walba iyo dhibaato walbo aan Talyaaniga kala soo kulmo, ugu dambayn inaan imaado Sweden. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay. Waxaa jiray caqabado badan sidaan sharciga ku heli lahaa. Runtii waxaan maray xaalado aad u kala duwan, farahayga inaan gubay, wax badan inaan suubiyey, jidhkayga qaybo badan aan dhaawac u geystay. Ugu dambayn xerada qaxootiga ayaan galay. Halkaa ayay noloshaydii ka bilaabatay qurbaha. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayn alxamdulilaah, waxaa Ilaahay ii saqiray wakhti dheer kadib inaan helo sharcigaygii. Waxaan go'aansaday inaan ka dhaweeyo riyooyinkaygii, inaan anigu wax isku taro, hooyadayna wax u taro. Waxaan bilaabay shaqaba shaqay ka adag tahay inaan anigu qabto. Wakhtiyo badan ayaan shaqaynayay oo dadka markaa anigu ila mid ah aynan shaqaynaynin. Dadka qaarkood i yaqaanay waxay dhahayeen baahida ku hayso oo sidaana ugu shaqaynaysid maxay tahay? Alxamdulilaah, ballankii aan ka qaaday hooyaday waan u oofiyey oo wax walba waan u qabtay hooyaday. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan isbarannay gabar. Waa halka noloshayda wax badan isaga beddeshay. Waxaan bartay gabar si walaaltinimo iyo si soomaalinimo aan isku barannay. Waxaan kala qorannay lambaradii. Ugu dambayn waxaan ahayn in muddo ah dad issoo waca. Mar labaad ayaan aniga gabadhi si walaaltinimo ku kulannay, laakiin kulankaa wuxuu ahaa mid gebi ahaanba beddelay walaaltinimadii, saaxiibtinimadii iyo soomaalinimadii shalay aan isku barannay. Waxaan go'aansaday in gabadha ugu horraysa noloshayda aan xiriir la suubiyo inay noqoto gabadhan. Su'aalaha ugu horreeya aan weydiiyey wuxuu ahaa, marwo miyaa tahay? Maya ayay igu dhahday. Xiriir miyaad leedahay? Maya ayay igu dhahday. Waxay ii ahayd farxad gooni ah. Waxaan ku dhahay, ka waran haddii aniga iyo adiga aan xiriir yeelanno? Waxay igu tiri, ma xuma, laakiin waxaan rabaa in noloshaada aan wax kaa weydiiyo. Sidee ku timaaday qurbaha? Noloshaada horene iga sheekeey, horena ma u soo guursatay? Waxaan ku dhahay, maya, anigu noloshayda ma guursanin. Ka waran haddii aan ku dhaho noloshayda gabar xiriir lama soobinin? Ma dhici karta igu dhahday. Anigoo dugsiga dhexe dhiganayo ayaan waxaan ku hamiyey inaan qurbaha imaado. Dugsiga sare ayaan dhammeeyey. Ugu dambaynne waxaan go'aansaday inaan riyadayda gudahayda ku jirto aan ka dhabeeyo. Sidii ayaan ku soo tahriibay anigoo xataa reerkayga ogeen. Dhibaato dheer iyo rafaadba, ugu dambayn waa kana maanta Sweden joogo, sharci haysto, shaqaysto. Waxaa tahay gabadha ugu horeysay ee aan go'aansado inaan xiriir la suubiyo. Waxaa xaqiiq ah, xalay markaan wada hadlaynay gabar walaashay ayaa ahayd, laakiin maantay markaan isku imaannay ayaa qalbigayga u isbeddelay. Wuxuuna ii sheegay qalbigayga inaan xiriir kula yeesho. Anigu hore xiriir uma yeelanin, nolol adag ayaan ku soo koray, hooya ayaa i soo korisay. Runtii maantayna waxaan rabaa inaan mustaqbal iyo nolol kula yeesho hadduu Ilaahay naga oggolaado. Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan. Halkaas waxaanii iida noogu bilowday xiriirkii jacayl. Waxaynu ahayn laba qof oo si degdega isku fahantay. Runtii muddo sannada aan wada soconnay. Anigu 2 bilood, 3 bilood kadibba guur ayaan u soo bandhigayay, laakiin waxay dhehaysaa weli aan isfahanno. Sannad kadib waxay iga oggolaatay guurkii aniga aan bilal kadibba ku fikiray. Ugu dambayn waxaan wada go'aansannay in mustaqbalkeena iyo nolosheena mid midaysan aan ka dhiganno. Alxamdulilaah, Ilaahay wax walba wuu noo fududeeyey. Gabadha reerkeeda, aniguna hooyaday waan baray, iyadana way bartay. Iyada dhammaan familkeeda waxay joogeen Sweden, way bartay, way soo dhoweeyeen. Ugu dambayn arrimihii guurka ayaan ka wada hadalnay, wax walba waan isku fahannay. Halkaa ayaa qabanqaabadii guurkeeni ka bilowday. Alxamdulilah, sannad kadib laba ku midoobay nolosha ayaynu noqonnay. Waxaa nolosha u wada halgannaba, alxamdulilaah, maraan 6 bilood isqabno ayay gabadhii uur yeelatay. Waxaa inoo siyaaday farxaddeenii iyo jacaylkeenii, waayo labadeennaba markaan fiirinno waan ilmo jeclayn. Wuxuu wakhtiga socdo, wakhtigeedii ayaa dhammaaday. Rabbi wuxuu nagu arsaaqay gabar oo aan ku sameeyey aniga hooyaday. Nolosheenii farxaddeena ayaa halkeeda ka bilaabatay. Waxaan ku idhi marwadaydii quruxda badnayd, maantay hooyo ayaa noqotay, waayo awal way shaqayn jirtay. Haddii aadan shaqaynin, guriga aad ii joogto, aniga aan kuu soo shaqeeyo, kaarkayguna adigu gacanta aan kaa saaro. Waxay ku dhahday, waan ku aaminsanahay, diyaarna waan u ahay waxaad adigu ku qanacsan tahay. Gabadhii hooyo ayaa halkeedii ka noqotay oo gurigii ayay u go'day. Aniguna wax walba aan soo shaqeeyo, kaarkayga wuxuu ahaa mid labadeena inaga dhexeeyo. Nolosheeni waxaan wadannaba, uurkii labaad ayay yeelatay, alxamdulilah. Anigu marka Ilaahay wuxuu ii fududeeyey, shaqaba shaqaday ka wanaagsan tahay ayaan helaa, ka lacag badan tahay, wakhti badanna waan shaqaynayay. Haddaan guursaday xataa isma aanan bedelin. Wakhtigayga shaqada inaan wax ku darsada maahe, marna ma oggolaan jirin inaan wakhtigayga soo dhimo. Wuxuu wakhtiga socdo, ubadkii labaad ayaa Rabbi nagu deeqay. Wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Shaqo cusub ayaan helay marka, oo kuwii hore dhan ka sarayso ayaan helay, alxamdulilaah. Uurkii saddexaad ayay xaaskayga yeelatay. Waxaa dhacday gabar caddaan ahayd oo aan isla shaqayn jirnay ayaan isshaqo fahanay, iskaftan fahanay. Mar walba waan kaftami jirnay aniga gabadhaasi. Heer waxaan gaarnay bareega labadeena si gooni aan isaga sheekaysanno. Anigu dhaqamadeena ay wax badan iga weydiin jirtay. Anigu dhaqankooda waan ku dhex jiray, laakiin iida kuma aynan dhex jirin. Dadka nala shaqeeyo Soomaalida aad bay u yaraayeen, laakiin anigu waddankeeda ayaan ku noolaa oo wax badan waan ka fahansanaa. Gabadhii waxay ka heshay dhaqankii Soomaaliga ayay aad uga heshay. Ugu dambayn gabadhii caddaanka waxay igu tiri, ka waran maalin aanan shaqada ahayn haddii aan labadeena wada kulanno? Waxaan ku idhi, waa arrin wanaagsan. Ugu dambayn aniga gabadhii waa wada kulannay habeen, waan wada sheekaysannay. Waxay igu dhahdeen, runtii aniga aadaa ii soo jiidatay, waxaana jeclaystay inaan aniga iyo adiga xiriir yeelanno. Runtii waxay ahayd gabar aad u qurux badan, dabeecad ahaanna aan isfahannay, laakiin heerkaan isla gaarnay marna kuma fikiraynin waa isla gaari doontaan, waayo waxay ahayn laba qof kala dhaqan ah, kala diin ah. Ugu dambayn halkaa waxaan ka bilownay xiriirkeennii jacayl. Jacayl aad u weyn ayaa anigu gabadhii u qaaday. Xaaskaygii farxaddii badnayd aan siin jiray, wakhtigii badnaa aan siin jiray markaan guriga imaado, runtii wuu isbedelay, aad buu isku bedelay. Qalbigayga marba markay ka dambayso gabadha caddaanka ayuu u soo guuraayey. Wuxuu wakhtiga socdo, heer waxaan gaaray gurigaba aan u imaado inaan seexdo, wax ka cunaa oo keliya. Xaaskayga waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Waad isbeddeshay, wakhtigii aana siin jirtay wax walba ma jiraan. Ugu dambayn xaaskaygii sidii ayay ku dhashay cunugii saddexaad. Sidaa waxaan ku haysannaa laba wiil iyo hal gabar, alxamdulilaah. Laakiin aniga isbeddel aad u weyn ayaa igu yimid. Mar walba xaaskayga waxay dhehaysay, maxaa kugu dhacay? Waad isbeddeshay, adiga oo dhan qofkii hore ma tihid, qof cusub ayaa noqotay. Warkeeda iima muuqanin. Anigu marka jacayl xaddhaaf ah ayaan gabadhii caddaanka u qaaday. Waxaan bilaabay habeenaha qaar inaan gabadha caddaanka la soo seexdo oo guriga aan ka soo dhaxo. Xataa xaaskayga ma dhehaynin anigu waan soo dhaxayaa. Subaxii ayaan u imaanayaa, maxaa ku qabsaday? Ima soo wacaysid, iima sheegaysid, haddaan ku soo waco igama qabanaysid. Waxaan ku dhahaya, mi ihi aniga cunug yar. Meesha aan aadayo iyo meeshaan ka imaanayane ma ahan inaan kuu sheego. Haddii aan guriga ka maqanahay arag, haddii aan joogana arag. Markaan ku soo waco iga warsug, wicitaankan badanaa i soo wacaysidne gebi ahaanba iga jooji. Aad bay ila yaabtay. Dhowr mar ayay isku dayday si gooni inay ila hadasho, laakiin anigu meel baa ii caddayd. Jacayl iyo danaynba gabadhii cusbeed aan bartay ee caddaankayd ayaan aad u danaynayay. Wuxuu wakhtiga socdo, gabadhii ugu dambayn hooyadeeda ayay la wadaagtay. Waxay tiri, hooyo, ninkayga igu isbedelay. Waan isku dayay hooyo in muddo ah inaan qariyo, laakiin intaan ka badan hooyo waan awoodi la ahay inaan qariyo. Hooyadeed ayay u sheegtay wax walba oo aniga iga tabanaysay. Maalin ayay gabadha hooyadeed isoo wacday, waxay igu tiri, wiilkayga, xaafadda igu imow. Anigu waan dareensanaa inay wax jiraan. Ugu dambayn waan u tagay. Waxay igu tiri, wiilkayga, si sharaf leh, qiimo leh ayaa gabadhayda iga soo doonatay. Si wiil gabar loo siiyane waan kuu siiyey hooyo. Hooyo, maxaa dhacay? Gabadhii wax badanay kaa tabanaysaa oo ka mid tahay inaad iska soo dhaxdid, telefoon ka qabanaynin, gurigii reerkii farxad aad siinaynin, carruurtii aadan wakhti siinaynin. Hooyo, maxaa jiro? Waxaan ku idhi, hooyo, waxba ma jiraan. Hooyo, waxaan ahay aabbe ilmo korinaayo, qurbo ku korinaayo. Waxaan ahay wiil hooyadii iyo walaalihii ka soo tagay. Inta badan hooyo waan shaqeeyaa. Marmarka qaar aan shaqo dheeri helo, Uma fiiriyo maalin iyo habeen. Haddaan ka maqanahay, shaqo un bes ayaan hooyo ugu maqanahay. Xaaskaygu waa middaa inay ila fahantaa. Ugu dambayntii waan ka soo tagay. Gabadhii hooyadeeda way iswacayn. Markaan guriga tagay igu tiri, ninkayga, aniga waan ku jeclahay. Maalintaan isbarannay ilaa maantay waxaa ii tahay qof agtayda aad ugu weyn. Dhibkaagana wuu i dhibayaa. Shalay waan shaqayn jiray. Waxaa igu tiri, guriga joog, anigaa noo shaqaynaayo. Waan qaatay hadalkaaga. Waa sax inay carruurteenii alxamdulilaah maantay saddex inoo maraayaan. Waan ogahay hooyo iyo ehel iyo walaal inay ku sugayaan. Hadduu culayska kugu batay, intaad habeen shaqayn lahayd, inaga soo dhixi lahayd, ninkayga anigaa shaqaynaayo. Walaalahay ayaa ii joogo, hooya ayaa joogto oo carruurta subaxii u geenaya. Shaqada markaan ka imaadana waan soo wadayaa si lacagta inoogu filnaato, anaguna waqti aan u helno. Anigu middaas marka ma ii caddahay? Waa maya. Waxaan ku idhi maya. Anigu shalay waxaan ku idhi ma shaqaynaysid, haddana ma shaqaynaysid. Anigaa diyaar u ah carruurtaydii xaaskayga wax walba u qabto. Haddaan idinka dartiina u dhafrin, yaanu dhafri lahaa. Waan ka diiday inay shaqayso, laakiin aniga isma beddelin. Runtii shaqana culays igama haysanin. Waqtiyadayda bannaanka ayaan ku qaadanayay. Gabadhii caddaankii aniga wuxuu xiriirkeena socdo qurux badnaado, farxaddeena ee siyaado, laakiin gurigayga waxaa ka jiray murug iyo dood aad u tiro badan. Mar walba xaaskayga waxay isku dayeysay in si sahlan, khafiif ah, naxariis leh wax walba ay ii fahansiiso, laakiin anigu ma ahayn qof wax fahmaayo. Markii aad xumaan ku jirto, shayddaanka wuu kuu qurxinayaa xumaanta. Qofka wanaaggaaga jecelneh ma fahmaysid wanaagga uu kula jecel yahay. Taad adigu markaa wadato keliya ayaa kuu quman. Waxaan ku dhahay, warkaaga wuu batay, dooddaada waa saa'id. Ma adkaysan kara aniga. Haddii mar dambe aa ila dooddo ama aad hooyada igu dacwayso, waxaad ogaataa inaan gurigan gebi ahaanba imaanaynin, idin nabadgelinaayo adiga iyo carruurtaada. Maalintaa wixii ka dambeeyey, wax walba oo aan suubiyo, wakhti walba oon imaado, indhaha iga fiirsan jirtay. Erayga waan ku jeclahay wuxuu ahaa dhankeeda keliya mid ka imaado. Xaqii ay lahayd waxaan siiyey gabadhii caddaanka ee aan bartay. Ugu dambayn, maalinay gabadhii caddaanka waxay igu tiri, anigu waxaan rabaa inaad ii soo guurto, hal meel aan wada degno, waayo hadda waan isjecelnahay, wax walba waan isku fahannay. Sabab aniga adiga aan intaan usii kala dheeraanno ma jirayso. Waxay kaloo ii qabatay gabadhii marka in shaqadii meesha aan ka shaqaynayay ma ahe meel kale ay geysay. Anigu marka nolosheedii oo dhan waxaan siiyey gabadhii caddaankayd. Markay igu tiri waxaan rabaa inaan hal meel wada degno, waxaan ku dhahay, anigu waxaan rabaa hal arrin inaan kuu sheego oo hore adigana aa ii weydiinin, anigana aan kuu sheegin. Waayahay igu tiri, ii sheeg. Markaa shaqada ayaan joognay. Waxaan ku idhi mar ayaan wada kulmaynaa. Waayahay igu dhahday. Habeenaan soo wada caweynay, xaafaddeeda imaannay. Habeenkii xaafaddeedii markaan wada seexannay, subaxii markaan soo baxaayay ayaan ku idhi, runtii aniga adiga dad asxaaba ahayn, shaqo wadaaga ahayn, ugu dambayn jacaylaana dhex maray. Wixii xilligaa ka dambeeyey qof walba farxad iyo jacayl uu dareemayay. Waxaa jira su'aalooyin aanan labadeena isweydiinin. Aniga runtii xaasaan leeyahay, saddex carruurna waan leeyahay. Xaaskayga maantay adigaan kaa jeclahay, adigaa qalbigayga degtay, adigaa wax walba maantay iga qiimo badan. Markaasay igu dhahday, waxaa wanaagsanaan lahaa shalay inaa ii sheegto, waayo aad baan u necbahay nin xaas leh, ma jecli. Markaasaan ku idhi, maxaan suubiyaa? Hadda waan ku jeclahay, xaasna waan leeyahay, carruurna waan leeyahay. Waxay igu dhahday, laba go'aan adigu midkooda qaado: inaa xaaskaaga ka soo tagto iyo carruurtaada, anigu aad ii go'do, hal meel aan wada degno, subaxii shaqada hal meel aan ka wada aadno, hal meel aan ku soo wada noqonno, iyo inaan kala harno. Go'aanka gacantaada ayuu ku jiraa. Si sahlana waxaan ku idhi, xaaskayga waan ka soo tagayaa, waan ka maarmaa iida, adigu kaama maarmo. Markaasay inay ii soo dhowaatay, laabta ayay gelisay. Waxay igu dhahday, caawaba dharkaaga soo qaado, halkan ayaan wada degaynaa. Waayaha ayaan ku idhi. Anigu maalintaa shaqo ma aadin, gurigaygaan si toosa u aaday. Xaaskaygaan u tagay. Waxaan ku idhi, waxaan go'aansaday anigii adiga inaan kala tagno. Aad bay u naxday. Waxay igu dhahday, maxaan kaa suubiyey? Markaasaan ku idhi, waxba igama suubinin, laakiin way iga soo go'day. Shalay laba qof oo isbartay si deg deg aan kuu jeclaaday.
Maantana sidoo kale ayaa qalbigayga ugu baxday. Waxaan rabaa labadeena inaan kala tagno, qof walba nolol kale uu suubsado. Markaasay dhahday, anigu sidee nolol kale ku suubsadaa? Adigaan ku jeclahay, wax walba dartaadaan u suubiyey, weligaa hadalkaaga kama aanan hor imaanin. Maxaa dhacay? Maxaana igu furaysaa? Haddii aad aniga i nacday ilmaha dartooda, xataa fiiri, waayo markaan wada joogno ilmaheena farxaday haystaan, laakiin markii aan kala tagno ilmaheena farxad ma haysan doonaan. Mayaan ku dhahay, taas maya, aniga way iga soo dhammaatay, ma awoodo inaa xaaskayga sii noqoto saacaddan wixii ka dambeeyo. Waan xasuustaa jilbaha iga qabsatay iyadoo ilmaynayso. Waxaan ku idhi, ma awoodo inaan ku sii qabo. Markaasay igu tiri, waayahay, waxaan kaa haleeyey ii sheeg. Waxaan ku idhi, anigaa shalay qaldanaa, anigoo qurbaha joogo inaan guursado gabar Soomaali ah, waayo gabdhaha caddaanka way idinka qiimo badan yihiin, way idinka jacayl wanaagsan yihiin, way idinka naxariis badan yihiin. Aniga gabar caddaan ah ayaan guursanayaa, mar raba gabar Soomaaliyeed, iga raali noqo. Markaasay dhahday, anigoo gabar walaashaa ah, ilmahaaga hooyadood ah, miyaa gabar caddaana iga dooranaysaa? Haa ayaan ku idhi, waayo hal meel ma wada gashaan, iga raali noqo. Iyadoo ilmaynayso ayaan anigu ku idhi, laba dalaaqaan kugu furay. Boorsadayda ayaan bilaabay dharka inaan xirxirto. Anigoo dharkayga xiranaya oo aan dhahay laba dalaaqaan kugu furay, ayay haddana yeeli weysay. Jilbahay i qabsanaysaa, waan iska fujinayaa. Qol walba aan galo wax ka soo qabsanaayo, way iga soo dabagelaysaa. Baabuurkayga ilaa uu ka dhaqaaqaayo, iyadoo madaxeeda xataa qaaban yahay ayaan ka dhaqaaqay. Anoo dhexda sii maraayo ayaa waxa ay soo wacday gabadha hooyadeed. Wiilkayga maxaa suubisay? Gabadhayda oo oynaysaa isoo wacday. Markaasaa idhi, wax qaldan ma suubinin, gabadhaada ma dilin, waan furay oo keliya. Maxay kaa halaysay igu tiri? Calafka ayaa dhammaaday ayaan ku idhi, waana ku damiyey telefoonka. Waan baxay aniga, gurigaygiyaan tagay, dharkaygiyaan dhigtay, shaqaday aaday iyada. Waan wacay, call video waan ka wacay, boorsadeydii ayaan tusay, waan soo guuray, wixii maanta ka dambeeyo si wada jir ayaan u noolaanaynaa. Waayahay igu dhahday, bare wanaagsan. Cabaar kadib shaqadan waan ka soo tagayaa, gurigan kugu imaanaya igu tiri. Cabaar kadib waxaa soo wacay gabadhii walaalkeed. Wuxuu igu dhahay, waan ku qiimeynay, waan ku ixtiraannay, maxay tahay gabadha iyo carruurta ah ka tagtay, haddana la leeyahay gabar caddaan ah ayuu ka aaday? Markaasaan ku idhi, kama tagin walaashaaye, waan soo furay walaashaa. Markaasuu dhahay, oo walaashay miyaad furtay? Haa, waan furay, laba dalaaqa ayaan ku furay. Markaasuu yidhi, anigu waan furay, af ma rabo, haddii ay dhabkaa tahay oo walaashay caddaanaa ka dooratay, anigaa kaa raba madaxeeda in ay siiso, waraaqad ahaanaan ku kala baxaynaa. Ugu dambayntii dood dheer, odayaal la isku dirsado, anigu waan furay. Weli anoo ku faraxsan ayaan furay. Anigu halkaa waxaa iga bilaabatay noloshaydii. Adigu markaan 3 bilood gabadhii caddaanka wada nool nahay ayaan maalin waxaan ku idhi, anigu waxaan ahay qof muslin ah, adiguna waxaa tahay gabar gaal ah ama kirishtaan ah. Sooma qurux badna inaan anigu ku mehersado, xaaskayga noqoto? Waayo hadda si saaxiibtinimo ah ayaan ku wada nool nahay. Waxay dhahday, horta aan wada noolaanno ilaa 3 sano, 4 sano, horta aan wada noolaanno ilaa 5 sano aan gaarsiino. Waayaha ayaan ku idhi. Labadeena wax nikaaxa labadeena inoo dhexeeyo ma jirin. Runtii aniga xaaskayga iyo carruurtayda gabi ahaanba waan iloobay. Xataa dhowr odayaal ii yimaadeen oy dhaheen carruurtaada xaqooda sii, waxba iguma lahaan idhi. Haddii ay rabtay inay xaqa iga qaadato, ha dacwooto, maxkamadaha waddanka ha tagto. Waxay tidhi, maya, kama dacweynayay maxkamaddan, waxaan ka dacwoonayaa maxkamadda Allaah. Wiil Soomaaliyeed, ilmahayga aabbahooda, mara lagama yaabo inaan maxkamadda hor istaago aan dacweeyo, laakiin maxkamadda Allaah ayaan cadaalad ka sugayaa. Anigaana ilmahayga u shaqaysanaayo. Hal mid haliga soo qaado in ilmahaani agtooda u imaanaynin. Waxaan ku idhi, maalintan kaa tagay ayaan ilmahaagana ka tagay. Haddii aan soo sheegto ilmahan iyo adigaba waan waalanahay ee hal i xirxiro. Halkaas ayay igu dambaysay. Waxay noloshu socoto 3 sano, carruur meel kuma sheego, gabadha iska badaaba. Noloshaydii ayaan iska watay. Gabadhii caddaanka ahayd ayaa uur yeelatay. Runtii aniga markay uur yeelatay Aad baan u welwelay, waayo maalinaa wiilaan saaxiibanahay wuxuu igu dhahay, gabadhan haddii aad sharciga waddankan aadan ku mehersanin, ilmahan kama qaadan kartid, mana sheegan kartid, wakhti alla wakhtigay rabtane way kaa tagi kartaa. Waxay xilligaa ka dambeeyey waxaan ku dhahay, maantay uuraa leedahay, haddii aan ismehersanno? Mayay dhahday, ma dhacaysa middaas. Anigu horaan kugu sheegay, waa inaan 5 sano ilaa 4 sano aan gaarnaa. Waayahan ku dhahay. Wuxuu wakhtiga socdaba way dhashay gabadhii caddaankaheedoo wiil ayaa dhashay. Halkaa ayaa nolosheedii ka wadanay. Adiga markii wiilkeenii sanad u gaaray ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay dabeelo Sweden ka dhacay. Anigoo gaarigan xawli u wado, gaarigii ayaa meel igala dhacay, shil ayaan halkaa ku galay. Waa shilkii beddelay gebi ahaanba noloshaydii, rajadaydii iyo mustaqbalkaygii adduunyo. Shilkaa wixii ka dambeeyey anigu waxaan beelay araggaygii, waayo gaariga aan waday muraayadihiisa ayaa labada indha iga galeen, wax xalna waa loo waayay indhahayga. Runtii aad bay ila halgantay oo ii baanisay gabadhii caddaanka ahayd markii hore. Adigu mar 6 bilood laga joogo oo aniga qof camoolaan ahay, gurigana aan joogo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa guriga yimid nin hadalkiisa aan maqlay. Markaan ku yidhi, ninkan muxuu yahay? Waxay tiri, waa walaalkay. Magaciisa ayaa ii sheegtay. Dhowr maalin ayuu ninkii soo noqnoqday. Waxyaabaha aadka igula yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa guriga aan degganayn kor iyo hoos ayuu ahaa. Qaybta hoos fadhi ayuu noo ahaa iyo waxbaa lagu cuni jiray, qaybta korna waa la seexan jiray. Haddii aniga aan joogo qaybta kore, waxay imaan jireen qaybta hoose. Haddii aniga aan joogo qaybta hoosene, waxay tegi jireen qaybta kor. Haddii aan meesha ay joogaan aan tagane, qaybta kale ayay soo aadi jireen wax yar kadibba. Anigu marka shaki badan ayaa galay, mana ihi qof wax arki kara, waxayna ii ahayd indhahayga, waayo qof kale maanan haysanin xilligaa. Gurigii imaashihii ninkii ayaa aad u batay. Ugu dambayn maalinay waxay igu dhahday, anigu waan baxayaa, waxaan aadayaa xaflad, waana wadanayaa cunugayga. Waxaan rabaa markaan soo noqonayo inaan gurigan kugu imaado ma rabo. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tidhi, maantay araggaa la'dahay, waxba iima qaban kartid, xataa cunugaaga waxba uma qaban kartid. Anigu wakhti badanaan ku geliyey, tan dhib ayay igu tahay. Orodoo Soomaalidaada u tag, iika ha ku caawiyaan. Waxaa ii baryey waaga, wayna iga dhaqaaqday. Aad bay igu cuslaatay nolosha. Runtii waxaan soo qaatay ushaydii, waxaan bilaabay inaan marka ugu horrayso dad raadiyo. Waxaan raadiyey wiil aan aad saaxiiba u noqonnay, ayaan la hadlaan ku yidhi, meel hebel aan joogaayo, ii imow. Meeshii igu yimid, waxaan u sheegay maantay marxaladda aan maraayo. Wuu ogaa wiilkaas markaan xaaskayga iyo carruurteeda ka soo tagaaye, laakiin isaga wax talaah iguma darsanin. Markaan aragga beelane xaaladdayda wuu ka warqabay. Waxaan ku idhi, gabadhii waxay igu tiri guriga kuguma soo noqon karo. Muddooyinkii ugu dambeeyane guriga nin ayaa imaanayo, mar walba isla qoslaayeen. Haddaan hoos joogo kor ayay aadaayeen, haddaan kor joogana hoos ayay soo aadaayeen, taasoo walwal igu haysay. Ugu dambayn haddana waxay i leedahay, guriga kuguma soo noqon karo, danayso. Hadda ka hor ayaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi, gabadhanaa saaxiibka la tahay, runtii wakhtigay doonta way kaa tagi kartaa, ee gabadha meherso, iskuna day gabar muslimad inaa ka dhigto. Intaa waan ku guuldaraystay aniga. Ugu dambayntii wuxuu igu yidhi, wuxuu igu dhahay, kolley waan arki doonnaa sidii xal noqdee, bal xaafaddaydaan aadaynaa. Xaafaddii aan u soo noqday, waxaan qaatay boorsadaydii, wiilkii saaxiibkii xaafaddiisaan aaday. Waxaan isku dayay gabadhii caddaanka ahayd inaan waco, aan la hadlo. Waxay igu tiri, maya, way ii kaa soo dhammaatay. Shalay anigoo intaasoo nin arkaayo ayaan adigu ku doortay, maantana kuma rabo, iga raalli noqo. Wiilkiyaa wuxuu isku dayay inuu la hadlo. Ninkan maanta arag uu beelay, shalay xaaskiisii carruurtiisa ayuu kaaga soo tagay, adiguuna kuu soo go'ay, dadkii oo dhan uu yaqaanana wuu isku xumeeyey weli adiga dartaa. Maantay qofaa adiga ahaynne ma haysto. Markaasay dhahday, shalayba nin xaaskiisa iyo carruurtiisa ka soo tagay, aniguna beri ayuu iga tagayaa, ee meel alla meeshuu raba ha aado, gurigayga marna uguma imaan karo. Si walba wiilka ula hadlay, waxay tiri, maya, aniga waxaan suubiyo ma lahan. Aniga wiilkii waxaan bilownay inaan istusno khaladkii aan ka galay xaaskaygii, carruurtaydii, maanta inuu i haysto.
Wiilkii aniga waxaan go'aansannay gabadhii carruurta ii dhashay ee sannado badan aanan wicin, aanan ogayn xaaladooda, inaan wacno qof inoo dhaamana eena jirin oo iida ee tahay gabarh Soomaaliyeed. Wiilkii yaa wacay, wuxuu yidhi: "Abbaaye, see tahay?" "Waan fiicanahay. Hebel ayaan ka socdaa, arrin muhiimna waan kaa leeyahay. Walaal, adigoona i diidin, waxaan rabaa inaan adiga kula kulmo." Markii hore waxay isku dayday inay diiddo, laakiin ugu dambayn way oggolaatay. Waxay tidhi: "Xaafadda hooyaday ayaa igu imaanaysaa." "Waayaha," ayuu yidhi wiilkii. Ugu dambayntii xaafaddii hooyadeed ayuu wiilka aaday. Way wada fadhiisteenoo si wanaagsan ayay u soo dhoweysay wiilka. Hayay tidhi: "Walaal, maxaad ii waddaa? Waan ogahay in ninkaaga uu ku xumeeyey weli adiga carruurtaada. Wax walba ha ahaato, maantii warka aan kuu wado, isagoo sidaa kuu xumeeyey kuma farxi doontid." Markaasay tidhi: "Muxuu yahay?" Ninkii 6 bilood ka hor ayuu shil gaari galay, labadii indho ayuu beelay. Gabadhii shalay caddaanka ahayd uu raacayne boorsadiisa ayay bannaanka u soo dhigtay. Maantay gurigayga ayuu ku nool yahay. Si walba aan gabadhii caddaanka ula hadlayne waa ay diiddee, mayay tidhi. Ugu dambayntii labadeennaba waxaan go'aansannay in adiga aan kuu sheega dhibkiisa. Maantay qof aana adiga ahayn inuunan haysanin. Gabadha caddaanka hadday u nixi weysay, adiga oo gabarh Soomaaliyeed ah, ilmahaaga aabbahoodana ah, inaa u naxdid ayaan rajaynayaa. Waxay dhahday: "Walaalkayga waan ka xumahay dhib walba oo gaaray ilmahayga aabbahooda. Qof walba oo Soomaali ah dhibkiisa way dhibayaa. Waa sax inuu dhibaato iyo dhaawac ii geystay. Maantay horta horteeda ma imaan lahayn isaga wax walba oo dhaco, laakiin adigu waxaa tahay wiil Soomaaliyeed u danqaday wiil kale oo Soomaaliyeed. Aniguna waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Horta haddaan tayda ka hadlo, marna ma dhacayso in wejigayga iyo wejigiisa is hor imaadaan. Marna ma dhacayso waxa uu kuu soo dirsaday inay hirgalaan. Laakiin waan ka naxayaa oo waa wiil Soomaaliyeede. Ilaahay waxaan ka baryayaa ehel iyo tol inuu helo, laakiin aniga carruurteeda agtooda ma imaan karo xaqiiqdii. Adiguna wiil Soomaaliyeed taa, waan ku ixtiraamayaa. Mar dambe ha ila imaanin eray uu leeyahay ninkaas." Gabadha hooyadeeda ayaa imaatay oo gabadha kor u qeelinaysa markay maqashay. Waxay tiri: "Wiilkayga, maxaa jiro?" Hooyada markaa waxay u aragtay in gabadhaani aniga xiriir aan leenahay oo aan iskhilaafnay. Markaasaan waxaan idhi: "Hooyo, waxaan ka socdaa ilmaheeda aabbahooda oo dhibaato weyn gaartay." Hooyadii aad bay isku beddeshay, wejigeedana caro weyn ayaa ka muuqatay. Markaasay dhahday: "Wiilkayga, istaag kana bax guriga." Markaasaa idhi: "Hooya, anigu wax dhiba kuuma geysanin. Ma ihi qofka dhibka geystay, laakiin hooyaa tahoo dhibka gaaray maanta haddaan kuu sheego waad u danqan doontaa." Markaasay tidhi: "Maxaa gaaray dulliga?" Markaasaa idhi: "Hooyo, waan ogahay inuu idi xumeeyey, sidaa u sharafteenna uu idiin sharfin, laakiin maanta hooyo walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed dhibkan hadduu gaaro, si walba uu yahay way ka naxaysaa. Hooyo shil ayuu galay 6 bilood ka hor, labadiisa indhana way ka boqeen oo indho ma lahan. Maantana gurigayga ayuu joogaa. Naagtii caddaankaheed way soo burisay." Markaasay tidhi: "Waan sugaayay middaas. Gabar walaashiis ah si wanaagsan oo sharaf leh aan u siinay ayuu shalay ka dhaqaaqay. $1, $1 ma uusan siinin carruurtiisa. Dhaawac walba oo gaaro waxba igama gelin. Iga baxa albaabka." Gurigii ayaa wiilka laga soo bixiyey. Waa u yimid, wuxuu igu yidhi: "Saaxiib, reerkaasi wanaag uma aadan suubinin, wax wanaagana kuuma hayaan. Ciilka adiga laguu qabay aniga guriga maamada iga soo bixisay." Markay dooddeeni maqashay hooyada ayay noo timaaday, waayo aad bay u qeelinaysay ilmahaaga hooyadood, waayo hadalkaaga laguma soo qaadi karin. Hooyadana waa la mid. Ugu dambaynna guriga ayay iga soo buriyeen. Ee saaxiib, meeshaas way kaaga dhammaatay, maxaan suubinnaa? Waxaan ku qasbanaaday inaan anigu dowladda codsiyo weydiisto, waayo maanta ma shaqaysan karo. Nolosheedii oo dhan sidaan ayay noqotay. Runtii aniga qof walba oo aan isdhahayo reerkaa wuu u tagi karaa ayaan u tagaayay, ku oynaayey, laakiin mar walba oo reerka loo tago, qofkii isagoo la soo buriyey ama wax xun lasoo dhahay ayuu ii soo noqonayay. Ugu dambayn gabadha abtigeeda ayaa la ii sheegay oo magaalo kala deggan. Lambarkiisa ayaan helay, waan wacay.
Waxaan ku yidhi, abti, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Markaasuu dhahay, meeshaasaan joogaa, ma imaan kartaa? Haayaan ku dhahay, waan kuu imaanayaa. Wiilka ayaan ku yidhi, saaxiib, walaalkaayaan ahay, maanta xaaladeyda waa u jeedaa, adigaa indhahayga ah, shaqo walba waa inaa ii joojisaa, waa inaan gobolkaa aadnaa, waa halka rajo iyo halka hami aan leeyahay. Waayahu igu dhahay saaxiib. Ugu dambayntii safarkeennii ayaan galnay. Waxaan la kulannay abtiga. Waxaan idhi, abti, waan ogahay in xogteyda waxaa ka og tahay, waxaan ahay gabadha caddaanka ninkii ka raacay. Maanta waad ii jeeddaayo, qof aragga la ayaan ahay. Waxaana dareensanahay qaladkii aan ka galay gabadhaas iyo carruurtayda inuu Ilaahay iga soo saaray. Waan ogahay nafsiga in mid hare uusan ahayn. Maantayna nafsiga ayaa indhahaani tiray. Abti, maantay qof kale iima joogo wiilkaan aanan ahayn. Abti, wiilkaagaan ahay oo qaldamay. Abtiyo, adigaani rag ah, adigaa maanta i fahmi karo oo weji tu weji aan ku ag fadhiyaa. Abtiyow, waa ku baryayaa abti, waxaan rabaa inaad la hadasho walaashaa iyo gabadhaasi, reerkaygaan rabaa. Markaasuu igu dhahay, markaad aragga lahayd ayaad shaqaysan kartay, waxaad u qaban kartay, waad ka tagtay. Abti maadan xasuusanin, hooyo maadan xasuusanin, ilmahaaga maadan xasuusanin. Markaad baxday gabadhii caddaanka u tagtay, ugu dambaynna ay ku soo burisay, markaa aragga weysay ayaan anigu abti noqday, soo maaha? Shalay haddaa iida jilbaha ay qabsanaysay, anigaa abtigii jilbaha qabsada anigoo ooynaayo, waddadii iida maraysane maraayo. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, haddii aan naxariis muslimnimo fiiriyo, haddaan fiiriyo naxariis soomaalinimo, hal mid waan kuu suubin karaa, ilmahaaga inaad la kulanto waan suubin karaa, laakiin gabadhayda inay adiga xaaskaaga noqoto habeenkii xalay oo taga waay. Hadday iida ku oggolaato xataa anigaa hawaari doonan abtigeeda u ahayn. Waan ku ooyey. Waxba ha ooyninuu igu dhahay. Gabadhayda ooynayso anigaa arkay, anigaa arkay gabadhayda ooynayso. Maantay gaari ayay wadataa, nolosheeda iyo midda carruurteeda way ku filan tahay. Gabadhayda shalayba gabar karti leh ahayd, adigu markaa ka tagtay oo dhibaatootay rafaadane, waa tanaa maantay. Hadday shalay kuu ilmeynaysay, indhaheeda ilin xataa kama soo daadanaya, dhib walba oo gaara, xanuun walba oo qabto, waayo adigay cashir kaa baratay. Marna lagama yaaba gabadheeda dib inay kugu soo noqoto, laakiin ilmahaaga inaad la kulantid middaas oo keliya igala hadal, xaqaana u leedahay, adigaa dhalay ilmahaas. Kuguma dayanayno, kuma dhehayna ilmahaas waa dayacday, maantana ma arkaysid, kuma dhehayno. Ogow, qofka inta la daba ordaayo waa la jecel yahay. Gabadhayda maxkamad waddankan kuguma dacweynin iyadoo adiga hantidaada bil walba inaa biishid ilmaha lagugu qasbi karo. Maxkamadda Allaahay kugu dacwaysay, Ilaahayna waxba lagama waayo. Nafsiguna maanta waa kaasaa indhaha ku tiray adiga. Qof walba oo nafsi galo si ayuu u qabtaa, laakiin adiga indhihii aad dadka ku arkaysay, indhihii aad xaaskaagii carruurtaada kaga tagtay, indhihii aad naagta caddaanka ku dooratay ayaa Ilaahay kaa qaaday si aadan dadkaba u arag. Ciqaab adduunya sidaas ayaa ku maraysaa. Mana lagama yaaba gabadhayda. Halkii rajo aan lahaa ayaa halkaa ku soo burburtay. Wiilka saaxiibkii wuxuu yidhi, waayahay abti, carruurtiisa ha arko, aniga arrintaa kala hadlayo familkuu yidhi, isbuuca dambe ayaan tagi doonaa, markaasaan la hadli doonaa. Wejigabax ayaan ku soo baxnay. Anigu nolosheedii oo dhan maxay noqotay inaan ilmeeyo keliya, ilin waxba iima qabato. Isbuuc kadib wiilkii ayuu soo wacay, xataa aniga ima soo wacayaan. Wiilkii ayuu soo wacay, wuxuu yidhi, mar walbuu carruurtiisa rabo adigaa soo doonaayo, adigaa u geynaayo, hal sac ayuu haysanayaa, adigaana lagaa rabaa haddii ilmahaasi meel uu la aado. Wiilkii damiiniga ah, markii aan isdhaho carruurtii ayaan rabaa, wiilka ayaa ii doono soo qaado, guriga ii keeno, hal sac kadibna waa la celiyaa. Saddexdii carruur anigu aabba iima yaqaanaan. Si walbaan ula hadlay, si walba aan isku dayay ilmaha naxariisna u muujiyo, cabbaar kadib waxay leeyihiin hooyaha noola geeyo, abtiha noola geeyo, awoowaha noola geeyo. Afkooda intaa waxa ahayn kama soo baxaayo. Waxaan ka tuugi jiray intay la joogaan Aabba idhaha. Runtii waxaan dareemay murugo aad u weyn, culays aad u weyn. Hooyaday waxaa soo dhacaayo waxba kamay ogeen. Indhaha inaan beelo way ogtahay, laakiin dhibaatadan aan suubiyey, dhibaatadii haysato hooyaday ma ogo. Ugu dambayn waxaan go'aansaday xaqiiqada dhabta ah hooyaday inaan u sheego. Waxaan ku yidhi, hooyo, qof walba geedka uu beerto ayuu gurtaa. Hooyo, aniga waxaan beertay maantay in indhaha aniga iga dhacaan. Hooyo, waxaan beertay carruurteeda inay aabbay aqoonsanayn, waana dhibaato aniga aan geystay. Markaasay igu tiri, hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, gabadhii aan guursaday ee aan ku baray, hooyo iyo carruurteedii waan dayacay, waan furay. Hooyo, anigu gabar caddaan ah ayaan bartay oo xaaskaygii aan ka doortay. Markaan shilka galaayay anigu caddaanan la noolaa hooyo. Hooyo, ubad ii dhashay, laakiin 6 bilood kadib gurigayga dhaqaaq ayay igu tiri hooyo. Wiilaan saaxiibnaha la noolahay hooyo maanta. Hooyo, carruurtaydii haddii la ii keeno aabbanimo iima aqoonsano. Gabadhii aan dhibaateeyey ee aan ka soo tagane, hooyo, si walba loola hadlay reerkeeda, abtigeeda, waxay dhaheen maya, ma dhacayso. Hooyo, maanta ilmihii aan dhalay ayaa la ii doonaa, hal saac ay ila joogayaan, halkaas saac waxay leeyihiin hooyadeennaan rabnaa. Markaasay tiri, hooyo, maxaad igu sheegi weysay maalintaa waxaas damacsanayd? Hooyo, maxaa kuu geeyey caddaan? Hooyo, adduunyo ayaa i qaaday. Hooyo, gabarh Soomaaliyeed ayaan caddaan ka doortay, maantiina hooyo dhibaatadeeda anigaa la nool. Hooyo waxay tiri, bal lambarka gabadha ii soo dir. Hooyo marka dhowr mare waxay dhihi jirtay markii bilowga arrintan dhacday, gabadha lambarkeeda wuu dansaya, gabadhaana lambarkii way iska beddeshay, nolol kale ayay gashay. Lambarkii ayaan siiyey, waayo wacday hooyaday. Waxay ku tiri, gabadhayda, Ilaah baa ila og wax walba oo adiga isaga idin dhex maray, dhibaato walba oo uu kuu geystay maantay ayuu ii sheegay hooyo, lambarkaagana i soo siiyey. Dhowr mar ayaan hooyo lambarkaagii hore wacay, waa uu dansanaa. Markaan isaga weydiiyeyna lambar may qaadan, gurigu markaan tagaan ku soo wacaasuu ii dhahay. Intaan ayuu hooyo i soo gaarsiiyey. Marna isma dhihin way kala tageen, marna isma dhihin caddaan ayuu ka doortay, carruurtiisa ayuu dayacay. Hooyo, marna isma dhihin. Waan ka xumahay hooyo dhibaato walba uu kuu geystay. Anigu gabadhaydaa tahay, ilmahana ayeeyada u ahay aan weligay arkin hooyadood ayaa tahay. Hooyaan ahay, waan dareemi karaa hooyo la furay oo caddaan laga raacay oo ilmihiina lagu dayacay. Hooyo, Ilaahay la og, raalli kama ihi. Hadduu shalay ii sheegi lahayn, ama waan ku habaaraya ama gabadhaada ku noqo ayaan dhihi lahaa. Hooyo, horta taas waan kaa raaligaraynayaa 114-ta Qur-aanka. Hooyo, maantay araggiisa ma haysto. Maantay hooyo adigan kuu duceeyo, araggiisa inaa u noqotaan rabaa. Waxay tiri, hooyo, maal adduunya isii idheh, waan ku siinayaa, waan ku sharfayayo, ilmahayga ayeeyadoodaa tahay. Ma raba hooyaday in la xumeeyo, hooyaa tahay adiguna. Laakiin hooyo, weligay intaan noolahay marna ma dhici doonto inaan is aragna aniga isaga. Iska day inaan wada noolaanno. Taas hooyo qalbigaaga ka saar. Hooyaday way isku dayday inay dhowr mar ku soo noqoto, gabadhii tuugto, laakiin maya tiri hooyo, wallaahi maya, taa waa igu daalaysaay. Wallaahi hooyo, weligeed ma dhacayso. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo, hooyo, waa runtaayo, geedkii adiga aad beeratay ayaa guranaysaa. Gabadhaa qalbigeeda waa ka dhimatay, wax naxariisana kuuma hayso. Hooyo, anigu Ilaah unbaa kuu tuugi karaa. Hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ummadda aabba iyo hooyo inuu Ilaahay kaaga dhigo. Hooyaday wiilkii la hadashay waxay tidhi, adigaa walaalkii ah, adigaa indhihiisa ah. Aniga gabadhii waan tuugay, way diiday. Hooyo, wiilkayga isaa isdayacay, hooyo adiga ha dayicin. Maantay waxaa la noolahay wiilkii. Anigu noloshaydii oo dhan waxay noqotay inaan wixii qalad ah oo shalay aan galay maantay aan ka shallaayo. Runtii waxaan jeclaystay inaan noloshayda dhabta ah inaan halkan ku soo gudbiyo, waayo waan ogahay ninkii ugu horeeyey ee xaaskiisa gabar caddaan ka doorto anigu inaanan ahayn, ninkii ugu dambeeyena inaan anigu noqonaynin waan ogahay. Saas daraaddeeda nin walba oo xaaskiisa iyo carruurtiisa dayaco, isagana Ilaah ayaa dayacayo. Waayo xaaskayga way awooday inay anigu maxkamadaha waddankan iga dacwooto, laakiin igama dacwoonin. Maantana indhihii aan gabadhii caddaanka ku arkay ayaan anigu la ahay. Habeen iyo maalin maanta waa iska mid. Meel walba aan joogo waa ii mugdi, qalbigaygu waa mugdi, noloshayduna waa mugdi. Runtii waxaan leeyahay Nin walboo gabar caddaana u ordo, gabar walboo nin caddaana u ordo, aniga ha igu waana qaadato. Nolosheedii oo dhan way burburtay, gebi ahaanba way burburtay. Waan noolahay meehe, qolof nool ayaan ahay meehe, nolol adduunye anigoo aan haysta maantay wallaahi ma jirto. Gebi ahaanba nolosheedii way burburtay, anigaana sababteeda leh. Qof walboo hamigiisa iyo rajadiisa tahay xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu dayaco, waxaad ogaataa Ilaah ayaa mar walba ku arkaayo, Ilaah ayaa mar walba ku arkaayo. Aniga nolosheedii oo dhan waan burburiyey. Anigoo xalaal haysto, gabar amarkayga qaadanaysa i jecel haysto, ayaan ka tagayo mid aan igu diin ahayn, igu dhaqan ahayn. Gebi ahaanba dhaqankaygii iyo noloshaydii oo dhan aan ka tagay. Runtii waxaan ogahay inaan qalad weyn galay. Ilaahay marka hore ay cafiyo. Qof walba waxaan leeyahay, qofka aad haysata ha khiyaanin, qofka aad haysata ha xumaynin, ilmahaagana ha dayicin. Waa xaqiiq wallaahi, qofka aad xaaskaagii u dayacday ayaa adiguna ku dayici doono, ayaa adigana ku dayici doono, wallaahi adiga ku dayici doono. Adduunyada ayaa aniga maanta ku dayacanahay. Maanta iyada gaari caday wadataa, waa shaqaysataa, ilmaheeda waa u koreen, walaalaheeda ayaa garab istaagsan, anigu yaa garab istaagsan. Maxaan ahay maantay aniga? Waa xaqiiq, janalkan maantay waan dhegaystaa, ma awoodo inaan daawado. Beri qisadayda haddii lasoo tabiyane, waa xaqiiq inaan dhegaysan doono oo keliya, aanan awoodin inaan daawado. Qof walbo noloshaada ha isaga dheelin, noloshaada ha isaga dheelin. Anigaa noloshayda ku dheelay. Qiimaha dumar Soomaaliyeed ay leeyihiin waa xaqiiq maanta midaan ogahay inuu yahay. Gabar Soomaaliyeed gabar ka qiimo badan caalamka kuma noolo. Muslin iyo gaal aanan Soomaali ahayn marna kama qiimo badna gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed way dabeecad xumaan kartaa, laakiin gabar Soomaaliyeed weligaa ha ka dooranin gabar caddaan ah. Runtii waxaan leeyahay rag iyo dumarba, Soomaali waa Soomaali. Noloshiida anaa ku dheelay, dhalinyaro noloshiina ha ku dheelinina. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso ku tusayso nafsiga heerka uu gaarsiisan yahay. Abwaaniin badan ayaa tiriyeen oo curiyeen nafsiga xanuunka uu leeyahay. Waad ku aragteen kolley, intiina badan heese waa dhegaysataan, gabayo waa dhegaysataan, geeraarana waad dhegaysataan. Fanaaniin badan ayaa ka hadashay, dad badan oo caalamka magac kale way ka hadleen. Taas waxay ku tusaysaa nafsiga inuu awood leeyahay. Allaha awood leh. Weligaa iska ilaali nafsi inaa gasho, weligaa iska ilaali qof ku aaminay inaa khiyaanto, weligaa iska ilaali noloshaada inaad qof bid'aadan noloshiisa ku dheesho. Gabar walaashiis ah oo gabar muslin la ah ayuu ka raacay gabar caddaan ah. Xaaskiisa xalaasha u ahayd ayuu wuxuu u dayacay mid xaaraan habeen walba uu kula seexanayo, ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn. Maxaa helay? Sannado badan oo farxad iyo raaxa uu arkaayay, laakiin Ilaahay kama uusan jeedsanina, wuu arkaayay. Ugu dambayn araggii gabadhii caddaankeeda uu ku arkay, araggii uu xaaskiisa ku arki waayey ayaa gebi ahaanba Ilaahay ka titiray. Habeen iyo maalin waa isku mid maanta. Muxuu faa'iiday? Noloshiisa ayuu baabi'iyey. Shalay wuxuu isdhahayay gabadhaa nolosheeda baabi'i, maantay waa kana reerkeeda ayaa garab istaagay, nolosheedii way wanaagsan tahay, ubadkeedii maanta ilmihiisa ayaa hal sac la siiyey ayna la joogaynin, farxad kula joogaynin, ay leeyihiin hooyaan rabnaa, awoowaan rabnaa, abtiyaan rabnaa, ayeeyaan rabnaa. Waa reerkii gabadha ay dhashay. Waayo waa ciqaab adduunye uu ku maraayo. Araggiisa markii laga soo taga xataa ciqaab kale uu maraayo, ilmihiisa uu ka tuugaayo aabba iyo dhaha, waa ciqaab runtii. Adiguna haddaa gasho, aabbo ahow ama hooyo ahow, midaasaa kuu dambayso. Qof walba oo ku xiran Hiigsi Number One, qof walba ka fogow nafsiga, ka fogow inaad dad dulmiso, ka fogow inaad xaaskaaga ama ninkaaga inaad xumayso. Wallaahan ku dhaartay, qisooyinka inta badan fiiriya. Qof qof xumeeyo, ama xaaskaaga ahaata ama ninkaaga ahaata ama gabadha xiriirka idinka dhexeeyey ama wiilka xiriirka idinka dhexeeyey ha ahaadee, halkee qofkaa u dambeeyo? Qisada dhammaadkeeda mar walba fiiri. Wuu ka shallaynaya, wuu ka qoomameynaya. Weli ma aanan tawinin qiso qof nafsiga galay inuu qiso ila soo wadaagay dhammaadka nolol wanaagsan haysto. Weli ma aragteen? 1800 oo qiso ayaan tabiyey. Fiiriya qiso walba oo qof nafsi galay intuu ku dambeeyaa. Fiiriya qofkii nafsiga laga galane halkee maanta noloshiisa tahay. Fiiriya qisooyinka qofka nafsiga laga gala uu nala soo wadaagay, maanta noloshiisa sidee tahay.
Dhowaanna waxaa idiin soo wadaa dad badan oo qisooyinkooda nabsi laga galay, noloshooda siday isku beddeshay, iyo qisooyin kuwa nabsiga galay maanta noloshooda siday tahay. Waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Markaan gaarnay 300,000 oo subscribe, waxaan soo gudbin doonaa 300,000 oo subscribe intii muuqaal aan soo tabinay, qisooyinkii noogu soo noqday ayaan soo tabin doonaa hadduu Eeba idmo. Nafsiga ka fogaada, khiyaanada ka fogaada. Hiigsi qof ku xiran uma malaynayo qof inuu dhaawacay, uma malaynayo inuu niyajab ku noolaanayo. Haddii lagu dhaawacay, waa kici doontaa, waa socon doontaa. Weli nolol ayaa haysataa, weli fursad ayaa haysataa. Waxaan dhahaa mar walba, inta aad nooshahay waxaad haysataa fursad. Maalinta aad dhimato ayay fursadaada baaba'day. Qofkii ku xumeeyey ha u fadhiisan inay kac, hore u soco. Haddaad dad xumaysay, qofkii haddii uu nool yahay cafis weydiiso. Ilaahay ma cafiyo ilaa qofkii dembiga laga galay uu qofka cafini. Waa fahmaysaa soo ma? Ilaahay wuuna jecel yahay, anagaa isneceb, anagaa dembiilayaal ah. Aan ka fogaano dhaawaca, aan ka fogaano khiyaanooyinka, aan ka fogaano caddaan inaan u orodno, oo aan ka fogaano xaasaskeeni, carruurteennii, aan ka fogaano gabdhaheenii Soomaaliyeed, aan ka fogaano kuwo ku faanaya. Arkaysaa, caddaan ayaan qabnaa, caddaan ayaan sidaa yeelnay, laakiin noloshooda sidee tahay? Dib u fiiriya, aakhirna iyuka ka qoomameenaya waa arkaysaa. Waa rajaynayaa qisadaa inaan kuwaana qaadanay. Wiilkan waxaa leeyahay, waxaad adigu shalay gashay ayaa maanta ku haystee. Ilaahay culeyskaa kaa dulqaaday. Gabadhaasi isku day waddo walba a u marto, xataa haddaad u dhowaanaynin, dib isugu noqonaynin, cafiskaa kuu muhiimsane inaa isku noqotaan muhiimkuma. Qalbigeeda ugu dhaawacmay gabadhaasi, isku day inay ku cafiso. Abtiga ku noqo, cafis keliya weydiiso, cafis keliya weydiiso inay ku cafiso. Ilaa Ilaahay ma cafiyo qofkii aad dembiga ka gashoona ku cafinin. Intay gabadhaa dhimanin, dembiyaad ka gashay cafis weydiiso. Intaasaa kuu muhiimsan. Aragga Ilaahay wuxuu kaaga tiray dembigaa gabadhaa ka gashay, ciqaab adduunya lagu marinaaye. Gabadhaa cafis weydiisa inta ay nooshahay. Nolosheeda inaad ku noqoto ha ku fikirine, in ay ku cafiso aa kuu muhiimsan maanta. Intaa nolosha haddaa ka hesho, alxamdulilah dheh, Ilaahay bari. Anigu intaasaan talahaan ku siinaya. Qof walbo qof dulmiyane, intuu nool yahay qofkaa cafis weydiiso. Intaasaan igula talinaya. Mar walba halkan waxaa noogu soo gudbiyaa qisooyinaan kuwaana qaadana cashir inoo noqdo. Waa rajeynaya qof Hiigsi lambar 1 ku xiran inuu noloshiisa ka fogaado, inuu qof dhaawaco, qof xumeeyo, inuu ka fogaada rajeynaya. Aan kuwaana qaadano, cashir ha noo noqoto qisooyinka aan soo gudbiyo. Qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada sidaa u aragtay noogula wadaag. Waa rajeynayaa inaan kuwaana qaadanay, cashirna inoo noqotay. Hadduu yahay muuqaalka kugu horreeyay, subscribe saaro, like-gaagana waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, waa idinka mahadcelinaya sida quruxda badan muuqaalada u like garaysaan. Qaybta faalada ra'yigiina taladiina ugu dhiibataan, aad baa idinka mahadcelinayaa. Sida aad hadda like-ga u wadaan, haddaad usii wadaan, waa guulaysanaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim, anagoo wada jirno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi lambar 1. Anigoo waa Subur Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.